Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah ku galay mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee duleedka magaalada Baydhabo. Guddoomiyihii iyo taliyihii ciidanka deegaanka ayay qaarajiyeen. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ee hotelka Elite oo shalay Al-Shabaab ay weerar qaraxyo iyo mid toos ah ku galeen gudaha hotelkaasi oo aan idiin soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Villa Somalia jawaab cad ayay ka bixisay hadal shalay guddoomiyaha golaha aqalka sare uu ku dhaliilay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida uu u marayo golaha shacabka iyo aqalka sare uu u kala maamulayo. Sidoo kale warka Hiil Shacab TV waxaad ku daawan doontaan Taiwan xafiis ayay si rasmi ah uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli Soomaaliya iyo China ay horay u dhaleeceeyeen tallaabooyinka labada dhinac ay isugu soo dhowaanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa iminka gudaha u galay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo milkiilayaasha hoteelka, iyadoo si gaar ahaaneed looga baaraandegayo xaaladda dhabta ah ee khasaaraha naf iyo maal isugu jira ee weerarkii shalay ka dhacay halkaasi. Daawadayaal, sawirada qaar ee halkaasi aan ka helnay oo aan idiin soo gudbin karin waan ka cudur daaranaynaa, iyadoona halkan qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh aysan u suuragalayn in uu indhihiisa ku dhammeeyo sawirada qaar, waana sababta inagu kaliftay in gebi ahaanba aan ka baaqsano soo bandhigidda sawiradaasi. Meelaha qaar ee aad arkaysaan waa meelo dhiig uu ku daatay, rasaasta derbiyada ku dhacday aad arkaysaan. Sidoo kalena muuqaalkan kooban waxa uu muujinayaa baaxadda uu la egyahay weerarkaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sheegtay ilaa iyo 16 qofood in halkaasi ay ku dhinteen, islamarkaana ay jiraan dad kale oo dhaawacya, laakiin waxaa muuqanaysa in tirada intaas ay ka baaxad weyn tahay, iyadoo sidoo kale walwal xooggan laga muujinayo dad badan oo weli nolol iyo geeri lagu laayahay. Dadka halkaasi kasoo badbaaday waxaa ku jira milkiilaha hoteelkaasi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kalena waxaa jirta in xogtii ugu dambeysay ay muujinayso in meydad hor leh laga helay qaybo ka tirsan hoteelka, welina baadigoob xooggan loogu jiro. Sawiradan ay soo qaadeen saxafiyiinta waxa ay muujinayaan in khasaare aada u xooggan uu jiro. Rasaas ayaa dhex daadsan hoteelka, kaba ayaa halkaasi lagu arkaya iyo dhar dad ay leeyihiin, taleefanaad iyo sidoo kale dad geeriyooday oo rasaas ay la dhaceen kooxdii halkaas howlgalka ka fulisay. Inkastoo la toogtay markii dambe, haddana waxaa weerarkan uu ahaa mid ay dad badan aada uga naxeen. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan weerarada ay Al-Shabaab muddooyinkan ka wadaan magaalada Muqdisho. Tuuryare ayaa marka hore sharaxaad dheeri ah ka bixiyey waxyaabaha muddooyinkan dambe sii kordhiyey kooxda Al-Shabaab in ay weeraro ka fuliso gudaha Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in mar kasta oo la gaaro dhammaadka muddo xileedka dowlad kasta ay Al-Shabaab ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxa uu sabab uga dhigay inay sii laba jibaarmaan weerarada Al-Shabaab gaabis ka jira xagga dowladda, isagoo sheegay in howlgallada ciidamada ay ku eg yihiin Muqdisho, wuxuuna shaaciyey inay muhiim tahay in la gaaro goobaha laga soo abaabulo weerarada si looga hortago loona wiiqo awoodda Al-Shabaab. Dowladdu ma aysan qaadin duulaan weyn marka laga reebo weeraro yaryar oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Taasi meesha kama saarayso abaabulka Al-Shabaab, balse waxaa habboon si looga hortago qorshahooda in loogu tago meelaha ay ku jiraan, uu yidhi. Dhinac kale waxa uu soo jeediyey talooyin ku saabsan ilaa iyo afar qodob, kuwaas oo uu tilmaamay in looga adkaan karo Al-Shabaab.
Qodobadan haddii la raaco, waxay ila tahay in lagu guuleysan karo sugidda amniga. 1, in ciidamada ka madax bannaanaadaan siyaasadda loona madax banneeyo howlgalladooda. 2, in saraakiisha wax maamulayo la wacyigeliyo. 3, waxaa aada u muhiim ah in gacanta lagu abaabulayo doorasho, gacanta kalena lagu qabto sugidda amniga. Iyo qodobo ugu dambeeya oo uu usoo qaatay qodobkiisa afraad, in la soo celiyo kalsoonida shacabka iyo ciidanka oo la isku xiro si meesha looga saaro cabsida shacabka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli weerarka ka dhacay hotelka Elite ee magaalada Muqdisho ilaa iminka si rasmi ah aan loo shaacin xilligan aan warkan idiin soo gudbinayno khasaaraha ka jira ee naf iyo maal isugu jira. Dowladda 16 qofood oo dhimashaha iyo 15 dhaawac ayay sheegtay, laakiin tirada intaasi waa ay ka badan tahay. Weli waxaa ku sugan gudaha hoteelka qoysas raadinaya eheladooda oo markii ugu dambeysay halkaasi ay ku wada sugnaayeen. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad uga bogan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Kusii xirnaaw Hiil Shacab TV. Haddii aynu eegno duleedka Kismaayo, weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa ayaa Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo oo 30 kilomitir u jira. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Goofgaduud Buurey oo 30 kilomitir ka xiga magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, dhinaca duleedka. Saldhigga la weeraray ayaa waxaa si wada jira u degan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaal u dhexeeya labada dhinac uu ka socdo halkaasi, kaasi oo la sheegayo in sidoo kale uu geystay khasaare naf iyo maalba isugu jira. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Goofgaduud Buurey ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay taliyihii saldhigga booliiska deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, Xasan Isaaq Xasan Baka. Guddoomiyihii deegaankaas ayaa isaguna sidoo kale la sheegaya in la qaareejiyey, kaasi oo lagu magacaabayay Isaaq Cali. Ilaaladooda ayaa sidoo kale halkaasi kula dhimatay kadib markii qarax ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab iyaga oo gaari watay. Waxaana arrintan ay tahay mid si weyn ay uga naxeen guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed, waxaana socda weli baaritaano iyo dhaqdhaqaaq ku saabsan bal sida ay wax u jiraan. Al-Shabaab warbaahintooda waxay ku sheegteen in ay iyagu ka dambeeyaan barnaamijka lagu qaarijiyay guddoomiyaha iyo taliyihii saldhigga Goofgaduud Buurey oo 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhaba ee haatan xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhegaystayaal, kusii xirnaada wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada aan idinkugu soo gudbino. Asxaabtiinadana la sii wadaag si qof kasta oo Soomaali ah ay u gaarto xogta saxda ah ee sida joogtada aan idinkugu soo gudbino. Wararka Muqdisho haddii aynu dib ugu soo laabno, Qaramada Midoobay iyo Turkiga si adag ayay u cambaareeyeen weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa si adag loogu cambaareeyey weerarkii xoogganaa ee shalay ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay aada uga xun tahay weerarkaas oo ay ku dhinteen dad badan oo isugu jiray shacab iyo mas-uuliyiin. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa tacsi u dirtay qoysaskii iyo eheladii ay dadkooda ku geeriyoodeen weerarkaasi. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si aad u adag u cambaareynaysaa weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku nafwaayeen kuna dhaawacmeen dad aad u badan. Qaramada Midoobey waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa qoysaskii iyo eheladii dadka dhibaatadu kasoo gaartay, ayaa lagu yeeray qoraalka Qaramada Midoobey kasoo baxay. Dhanka kale, Turkiga ayaa si kulul uga hadlay weerarkan, isagoo cambaareeyey kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay si xoogan u dhaleeceynayso weerarka lagu qaaday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay tacsi tiiraanya leh u dirayso dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay naxariista janno u weydiisay kuwii halkaasi ku dhintay, kuwa dhaawaca ahna waxa ay u rajaysay dowladda Turkiga in Alla subxaanahu wa tacaala uu si deg deg ah ugu qadaro in ay kasoo bogsadaan dhaawacyada halista ah ee halkaasi kasoo gaaray. Markana Somaliland, wararka ka imaanaya Somaliland waxa ay sheegayaan, daawade, in halkaasi ay Taiwan ka furatay safaarad ama xafiis u gaara si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland Iyo weliba Taiwan. Somaliland iyo Taiwan waa laba jamhuuriyadood oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Chinaha. Dhowaana labada dowladood ee Soomaaliya iyo China waxa ay ka hadleen dhaqdhaqaaqa ay doonayaan inay ku sameystaan iskaashi diblomaasiyadeed, iyadoo digniin laga soo saaray. Laakiin Taiwan ayaa arrintaas ku dhaqaaqday, iyadoona Somaliland ay xafiis ka furatay caasimadda Taiwan. Labada dowladoodba waa jamhuuriyado si iskooda ugu dhawaaqay madax bannaani, balse aan wax aqoonsi haysan, iyadoona Somaliland ay rajo badan ka qabto in iminka aqoonsi buuxa ay heli doonaan. Aqalka sare ee dalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal ayaa ka dhex qarxay, waxaana dagaalkaas uu u muuqdaa inuu yahay mid salka ku haya muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo uu raadinayo. Madaxtooyada Soomaaliya jawaab culus ayay ka bixisay hadal shalay uu ku dhaliilay Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, Madaxweyne Farmaajo oo uu dhaliilay khudbadii uu ka horjeediyey golaha shacabka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu ku tuntay sharciga, islamarkaana uu ku inkiray doorka ay aqalka sare ku leeyihiin dalka oo uu ku xadgudbay dastuurka, isagoo soo qaatay qodobo dhowr ah. Hadal jeedinta madaxweynaha ee golaha shacabka wuxuu ku sheegay waajibaadka saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu si layaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haba ugu horeyso hadal jeedintiisa waxaan kasoo qaatay, uu yidhi, dhowr qodob oo gebi ahaantoodba ahaa kuwo xilligan aan loo baahnayn. Sidoo kale agaasime Cabdinuur oo sheegay in qalad ay tahay in maamul goboleedyada ay miiska soo fadhiistaan mar kale, iyagoo dood ka qaba shaqadii ay usoo wakiisheen aqalka sare, haddii maamul goboleedyada si dhab ah uu u matalo. Haddii golaha aqalka sare uu si dhab ah u matalo dowlad goboleedyada, waxay si buuxda u aqbali lahaayeen shuruucdii uu aqalka meel mariyey. Looma baahneen in dowlad goboleedyada ay mar kale miiska soo fadhiistaan iyaga oo ku doodaya in shaqadii ay u wakiisheen golaha aqalka sare meesha ay ka maqan tahay. Waxaana Cabdinuur uu mar kale ku canaantay aqalka sare inay doorkooda ilaashadaan, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu shaqooyinkiisa si caadi ah u wato. Ugu dambeyntiina Puntland waxa ay si cad u sheegtay in shuruudo ay ku xirayso ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb oo weli xayiran. Dowladda goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay inay qaadacsan tahay shirka Dhuusamareeb 3 oo qabanqaabadiisa ay ka socoto Dhuusamareeb, halkaasna ay ku wada sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug oo marti loo yahay, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo kusoo laabtay Puntland, uu sheegay in iminka aysan xukuumad jirin, islamarkaana aysan ku degdegi karin in shirkaasi ay ka qayb galaan. Khudbaddii madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uu ka jeediyey golaha shacabka 15-kii bishan Agoosto 2020-ka waxay ahayd mid muujinaysa sida madaxweynaha ay uga go-an tahay marin habaabinta dadaalada ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayaan in si isla ogol ah loo wada shaqeeyo qabsoomida doorashada dalka 2020-ka 2021-kana loo wajaho. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey in aysan jirin wax go-aana ah oo kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Madaxweynuhu wuxuu sii tilmaamay inuusan qayb ka ahaan doonin wax go-aano siyaasadeed ah oo lagu gaaro Dhuusamareeb 3, isagoo u ballanqaaday baarlamaanka inuu dib ugu soo celin doono wax kasta oo shirka kasoo baxa si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu leeyahay qorshe ka duwan kan lagu heshiiyo Dhuusamareeb 3 ee qabsoomida doorasho xilligeeda ku dhacda. Waxaana uu sheegay sidaa daraaddeed in isaga uusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo shirkaasi, waxaana jirta caqabado waaweyn oo weli ka horgudban in shirkaasi si rasmi ah uu furmo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aan idiin soo gudbinaynay.